Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aslax Basaafi. Maanta waxaan idinka sheekeyn doonaa qisadii Qoomulcaad. Qoomulcaad waxay ahaayeen dad aad iyo aad u xoog weyn oo aad iyo aad u dhaadheer, guryahoodii sarahoodana aad iyo aad ayaa u dheerdheeraa. Ilaah subxaanahu casa wajal wuxuu dhahay: irama daati alcimaad alatii lam yukhlaq mislaha fi lbilaad. Ilaahay ma siinin aadan oo ka horeeyey Qoomulcaad xoogga oo siiyey. Qoomulcaad markii xooggaas ay arkeen iyo sarahooda dhaadheer, waxay dhaheen: anaga qofnaga xoog weyn ma lahan. Laakiin waxay iloobeen in Ilaahay subxaanahu casa wajalla oo ka xoog weyn oona Ilaahay abuuray. Haddaba aan bilowna khisada. Reer Caad waxay ahaayeen ummad maqaam sare leh oona xoog weyn oona xoog badan. Qoomulcaad xoogga oo la siiyey ummaddii ka horraysay xooggaasoo kale lama siinin ilaa Qoomulcaad mooye. Qoomulcaad waxay ahaayeen dad aad iyo aad u dhaadheer. Dhagxaanta oo ayaga ay qaadayaan ummadda oo hadda ay joogaan ma qaadi karaan. Carruurtooda oo yariis oo 2 sano, 3 sano ay ku jiraan, dhagxaanta ay qaadayaan aadanka oo hadda adduunka joogaan xataa ma qaadi karaan. Reer Caad waxay ku raaxaysanaayeen hanti aad iyo aad u badan iyo khayraad badan. Dhulkoodani waa barwaaqo soona saara miraha ugu wanaagsan ee adduunka. Waxayna lahaayeen xoolo, lo' iyo fardo iyo geelo badan. Khasnadoodana waxaa ka buuxsamay dahab iyo lacag iyo khalin. Daartoodana waxay ku dhisteen dhagxaan oo qaali ah oo qurux badan. Daartoodana waxay gaartay daruuraha dheeraanta dartiisa. Beerahoodana aad iyo aad ayaa u qurux badnaa. Kanaalka oo biyuhuna waxay waraabiyaan dhulkooda. Waxay ku faani jireen guulahooda dhismaha, xooggooda iyo maalkooda iyo quruxdooda ayay ku fahmi jireen. Nimcooyinka Ilaahay ku manaystay, Ilaahay wuxuu dhahay: wadkuruu id jacalakum khulafaa'a min bacdi qowmi Nuuxin wazaadakum fi lkhalqi bastata. Ilaahay subxaanahu casa wajalla nimcooyinkan markii uu siiyey Qoomulcaad, Qoomulcaad meeshii Ilaahay ku mahdi lahaayeen wayba kibreen, way qooqeen. Waxay u maleeyeen in awoodda iyo maalkooda ay yihiin kuwa ayaga oo ay samaysteen oo gacmahooda ay ku samaysteen. Ilaahay cibaadadiisa way ka jeesteen, waxay bilaabeen sanamo ina ay caabudaan. Ilaahay subxaanahu casa wajal wuxuu dhahay: faamaa caadun fastakbaruu fi lardi bikhayri alxaqi waqaaluu man ashaddu mina quwa awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa wa kaanuu biaayaatina yajxaduun. Dhulkii way ku kibreen, way fasahaadiyeen, xaqdaro ayay dhulka ku kibreen. Markii oo xooggooda ay arkeen waxay dhaheen: anaga yaanaga xoog weyn, anaga yaanaga xoog weyn. Ayaga waxaa ka xoog weyn Allihii abuuray, Allihii cirka iyo dhulka abuuray oo ayaga xooggaas Allihii siiyey ayaa ka xoog weyn. Ilaahay ayaa xoog weyn, laa xawla walaa quwata ilaa billah waaye. Marka waxay dhaheen: yaanaga xoog weyn, Ilaah ayaa ka xoog weyn. Waxaa jiray boqor la odhan jiray Shadaad. Waxaa jiray saddex qof oo ilaahnimo ay sheegaysanaayeen. Saddexdaasna waxay ahaayeen midkan oo la odhan jiray Shadaad iyo Fircoon iyo Namruud. Saddexdan waxay sheegan jireen ilaahnimo. Shadaad wuxuu sheeganayay ilaahnimo. Dadkiisa waxaa ku cadaabayey bir iyo dab. Aad iyo aad ayaa dadkiisa u cadaabi jiray. Dadkiisa wuxuu u dhihi jiray: ilaahaygiina aniga ayaan ahay, aniga iyo caabuda. Shadaad rajadiisa wuxuu ahaa dadka adduunka ku nool dhan inaa asaga ay caabudaan. Ilaahay subxaanahu casa wajalla waxaa soo diray Nebi Huud, waxaa soo diray Qoomulcaad. Kadib boqorka Shadaad warqad ayaa loo keenay. Waxaa loo dhahay: nin la yidhaahdo Huud ayaa imaaday, wuxuu rabaa dad badan mu'miniin inaa oo isku dhigo. Mu'miniintaasna Ilaahay wuxuu u ballan qaaday janno. Markii oo Shadaad hadalkan oo maqlay janno, aad iyo aad ayuu u xanaaqay. Shadaad wuxuu dhahay: mu'miniinta Ilaahay hadduu janno u ballan qaaday, aniga janno ayaan ku jiraa ee jannadeeda waa kanay. Wuxuu bilaabay inuu dhiso janno oo adduunya ah. Dadkiisa dhan ayaa isku soo yeeray. Wuxuu dhahay: janno inaan dhisna waaye, ee jannada soo horaysa kan waaye, kan dambe lama ogee, jannadan ku raaxaysto ee janno hala dhiso. Boqorka Shadaad wuxuu wacay shaqaalihiisa. Wuxuu lahaa 100,000 shaqaalo. Wuxuu dhahay: wixii dahab, wixii lu'lu, wixii qalin ah dhan, yacnii guryo oo janno ah ha lagu dhiso. Kadib dadkii shaqaalihii Dahabkiiyay qaadeen iyona waxay sameeyeen catar oo aad iyo aad u udgoon badan. Wuxuu dhahay catarkaani guryaha ha lagu shubo, xaafadaha ha lagu shubo, meel walba ha lagu shubo, sidii oo loo carfiyo hawada. Markii qofka soo gaarayo inuu carfiyo ayaa la rabaa, caraf oo catar, misk, wax walba. Guryihii dhan waxaa lagu dhisay dahab, baddani waxaa la yeelay lu'lu, yaakhuud ayaa lagu daadiyey, bacaadkii dhan waa la khariyey. Beerihii geedihiisa waxaa laga dhigay jawharad, caleenkiisana waxaa laga dhigay dahab oo cas ah, ubaxdeedana waxaa lagu dhigay khalin. Wuxuu dhisay guryo yariis oo ay ku hoydaan qoonleyda. Subaxdii markii qoraxda ay soo baxdo oo daaraha qoraxda ku dhacdo, daarahii aad iyo aad ayaa u soo ifaayey. Daarahana waxaa lagu sameeyey khalin iyo dahab. Xaafadaha dhan wuxuu ku dhigay meel oo nimanka iyo naagaha ay ku raaxaystaan oo la cunaayo fawaakiha. Fisqigaas markii batay, Nebi Huud calayhi salaam Ilaahay ayaa soo diray. Qoom Caad ayuu u imaaday. Nebi Huudna waxaa ka soo jeeday faraacii oo Nebi Nuux. Nebi Huud qoomul Caad wuxuu dhahay: Ilaahay ka cabsada, waxan oo adinka aad caabudaysiin wax oo jiro ma ahan. Jannadan oo adinka aad samayseen waa janno oo baaba'aayo. Wuxuu ku adag yahay Ilaahay dabayl inuu keeno oo jannadii adinka aad samaysay dhan inuu baaba'o, laakiin jannada aakhiro ma baaba'aayo. Ilaahay ka cabsada ee waxaan iska dhaafa ee aniga isoo raaca. Boqorka Shadaad wuxuu maqlay dacwadii Nuux. Kadib wuxuu dhahay: Nuux ha laysoo yeero. Nuux waxaa la keenay khasrigii oo boqorkii Shadaad. Shadaad wuxuu dhahay: Nuuxuu, adiga yaa ku soo diray? Ii sheegba. Aniga Ilaahay ayaan ahay, aniga aan kuma soo dirine, adiga yaa ku soo diray? Kadib Nuux wuxuu dhahay: Waxaa isoo diray Allihii oo adiga ku abuuray oo aniga i abuuray oo dadkoo dhanni abuuray. Allahaasna aniga waxaa ii soo diray adiga iyo qoomkaaga inaan idinka digo cadaabta. Boqorka Shadaad si jeesta jeesta ah ayuu Huud u dhahay: Ilaahay muxuu ballanqaaday? Ii sheeg, Huud. Huud wuxuu dhahay: Ilaahay wuxuu ballanqaaday janno, jannadaasna ay hoos soconayaan webi oo biyihiisa aad iyo aad u macaan badan, jannadaasna oo ay ku jiraan xurulceen. Jannadaas qofkii galo weligiisa yacnii ma daalaayo, weligiisa ma jiranaayo, weligiisana ma dhimanaayo. Kadib boqorkii Shadaad aad iyo aad ayuu u qoslay. Wuxuu dhahay: Huud, isoo raac. Jannada adiga aad sheegaysid waa kana, jannada oo Ilaahay oo addoomihiisa u ballan qaaday iyo jannadan maxay isdhaamaan? Isku hal soo maahan? Waa kanaa, fiiri, aniga janno ayaan sameeyey. Huud wuxuu dhahay: Shadaadow, adiga waxaad isku halaynaysaa miya xooggaaga iyo waxtarkaaga iyo maalkaaga? Oo Ilaahay ka baq, waxaan Allihii ku umay ayaa ku siiyeye ee waxaan waa dhammaan doonaaye ee ka joog arrintan adiga aad samaysay. Shadaad aad iyo aad ayuu u xanaaqay. Wuxuu dhahay: Huudow, waxaan aniga aan sameeyey qof iga qaadi karo ama qof iga baabi'in karo ma jiro, oo sidaas oo ogaaw. Guryaha aniga aan sameeyey jamalka xataa waa ka xoog badan yahay. Roob, duufaan, xanfar hadduu imaado xataa wax ma ka taro, wax baabi'in karo ma jiro. Guryahayga aad iyo aad ayuu dhaadheer yahay, aad iyo aad ayaana u xoog weyn yahay guryahayga. Kadib Shadaad dadkiisa wuxuu dhahay: Ilaahay hadduu ballan qaaday, anigani boqor Shadaad haddii aniga anaa ahay, waxaan idin ballan qaaday janno, ee jannadani waa kana ee ku raaxaysta. Laakiinse Shadaad wuxuu garan waayey in wakhtigiisu oo soo dhowaaday iyo geeridiisa iyo halaagga oo ku sugan yahay. Nebi Huud wuxuu u yeeray qoomkiisa reer Caad, laakiin reer Caad way madax adkaadeen, wayna kibreen. Waxay ku kalsoonaayeen in oo sanamyadooda ay ilaalin doonaan, waxayna dhihi jireen: Anaga waxaan nahay dad aad iyo aad u xoog weyn, qofna baabi'in karo ma jirto. Reer Caad waxay cadaabeen mu'miniintii oo ay rumeeyeen Nebi Huud. Way xireen, way cadaabeen. Nebi Huud waxay u imaadeen qoomul Caad, waxay dhaheen: Aawi cadaabta adiga noo ballan qaatay? Na tusba, ha imaadaba cadaabta. Kadib intaanan cadaabta imaanin, weli waa sii waaninayey Nebi Huud qoomkiisa. Calaamooyinka ma aragtaan, ayuu dhahay. Kadib way madax adkaadeen. Huud intuu daalay ayaa Ilaahay baryey. Wuxuu dhahay: Yaa Rabbi, reer qoom Caad cadaab degdeg u keen. Kadib waxay arkeen haddana cirka oo mugdi soo naqanayo. Waxay dhaheen: Cirkan oo soo xirxirooyo macnihiis waxa waaye roob ayaa noo imaanaya. Kadib waxaa imaaday calaamooyinkii Rabbi oo ahaa cadaabta. Dhulkii cagaarnaa wuxuu isku beddelay huruud, webiyadiini way gureen, beerihii quruxda badnaana waxay bilaabeen inay oo mid mid u soo go'aan oo ay gubtaan. Dadkii xoogga weynaa rooti ay cunaan iyo biyo ay cabaan ayay waayeen, maxaa yeelay dhulkii dhan way angegtay. Kadib Ilaahay wuxuu u keenay cadaabtii oo la badan qaaday, cadaabtaas oo ahaa Duufaan oo aad iyo aad u xun waxay socotay maalmo badan. Kadib meeshii roob ay ka filanayeen, Ilaahay waxa uu keenay cadaab, dhulgariir. Dhulkii dhan ayaa kala dhambalmay, dadkii dhan way kala ordeen, dadkii xoogga ay weynaayeen dhulka ayay galeen, qaarna way carareen. Aawe dadkii ay dhihi jireen, "Yaa naga xoog weyn, qof wax naga qaadi karo ma jiro"? Duufaantu waxay socotay 7 habeen iyo 8 maalmood, sida Ilaahay subxaanahu casa wajalla Qur'aankiisa ku sheegay: sakharahaa calayhim 7 layaalin wa 8 ayaamin xusuuman fatara alqowma fiiha sarcaa kaannahum acjaazu nakhlin khaawiya. Ilaahay subxaanahu casa wajalla markii oo keenay duufaantan, dadkii oo xoogga weynaa iyo boqorkii, guryihii oo dahabka ay dhiseen iyo guryihii oo ay ku tilmaami jireen jannada, dhammaantooda waa la baabi'iyey. Xooggii ay ku faami jireen waxna waa tari waayey. Dhammaantooda, dhulkooda macal dahabkooda macal iyaga, kulli dhulka ayaa laisku wada daray. Gobolka dhan wuxuu naqday meel oo weligiisaba aan lagu nooleen. Walaalahayga, khisadii Qoomulcaad halkaas ayuu nagu dhammaaday. Qoomulcaad waa la baabi'iyey. Waxay ku faani jireen yaanaga awood weyn. Run ahaantii Qoomulcaad waxay ahaayeen dad oo xoog Ilaahay siiyey. Xoogga ayaga la siiyey dadkii ka horeeyeen xataa lama siinin. Saryahooda ama guryahooda waxay gaari jireen daruuraha dheeraanta. Irama daat alcimaad alatii lam yukhlaq milaha fi lbilaad, ayuu dhahay Ilaahay. Laakiin iyaga way kibreen. Shadaad wuxuu sheegtay ilaahaynimo, iyagana waxay bilaabeen sanamon inay caabudaan. Dhulkii ayay fasahaadiyeen. Dadka ka xoog weyn way dili jireen, dadka way dhici jireen. Qoomulcaad sidaas ayaa loo baabi'iyey. Walaalahayga, qisadaani waxaa idin soo habeeyey walaalkiina Aslax Abasaafi, waxaana lagu soo habeeyey Studio Saafi oo ku yaala dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Baadaba. Ee walaalahayga, ha iloobina like, share, comment. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaad i gaarsiisaan 500,000 subscribe, half million insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo.